Aadan. War heedhaha, hadalka oo mida laba lagama dhigo, hadal Soomaaliyeed baa idhahdaa. Adni kelii bay hadlaysoo lasoo duubay baan dhegaystay. Dee waxay tidhi hooyadayna kiristaan bay ahayd, aabahayna muslim buu ahaa. Islaantu halkaa reer galbeedkana waa ku sii socotaa. Waa eedaday, waa qof weyn, gambadeeda iyo sidaa ay madaxa u xidhato iyo garbasaar la'aanta iyo waxaana weligeedba waa la durayo, waa lalahaa war islaantu ma kiristaanba, xaggee u socotaa islaanta? Dee waxaanay ku hadlaysana sarif, qaabkeedan iyo qaab dhismeedkeedana sarifuun. Muxuu kuu sheegaya? Waxaanay ku hadlaysana sarif. Waxba Coldoon ha isku rarin, cid kalena ha korin, meel kalena ha qaban, dad kalena ha ka caadifad qaadan, ee bal sidaan u eg. Coldoonna waxaad eegtaa waxaanuu soo qorayo. Coldoon waxa ugu badana lagu maagaa waxa weeye inuu Arsenal yahay, nimanka odayaasha ahay inuu yahay. Sanadahan dambena dadka muslimiinta ah heer bay marayaan, weliba Soomaalidu ugu sii caqli xun muslimiinta. Horta Soomaalidu waxay maraysaa heer ay qabyaaladii iyo diintii kala garan waayaan oo ay labadan iska dhex galaan oo ay qabyaaladii ka jeclaystaan diintii uu haystay. U fiirsa qof walba ayay horta marayaan, waana nasiib darro halkay marayaan. Cabdikariim wuxuu ii soo qorayaa garaad Adni waa muraayadeen. Aniga Adni hooyaday maaha, waa gabadh muwaadinadoo saan reer Somaliland u ahay bay reer Somaliland u tahay. Hadalkeeda wixii ay iyadu codkeeda ka tiri baanu u sarrifaynaa, annagu cidna kama gurno, cidna uma joojino. Wixii iyadu afkeeda ka tidhi, shahaadaa la guddoonsiiyey $1 milyan. Ma Ingiriis bay u shaqaynaysay? Ingiriis maxay u qabanaysay? Isweydii, adigu caqli meed lahayn. Maxaa lagu siiyey abaalmarintan? Anigu idinma odhanaya waxaasaa lagu siiyey, laakiin nin baa tee fadhiiso isweydii. Shahaado $1 milyan baa la siiyey, maxaa lagu siiyey? Ingiriis maxay uga shaqaynaysay? Ingiriis Adni shaqaday u haysay maxay tahay? Anigu odhan maayo waxaasay u haysay, laakiin shahaadada $1 milyan isu gey, Ingiriis maxay uga shaqaynaysay? Labiskeeda sidaa u eg. Intaan arkaya Adna waxaa lagu xamanaya inay dhinaca kale tahay. Waxba igama gelinoo allaheedaa yaqaan, anigu melihi waa halkaa. Ta kale waxaad turjuntaa waxa kaleba intaad iska dhigto iyo caadifadan iyo waa muraayadeen iyo waa hooyadii qarankii, annaga namay dhalin. Waa gabadhaanu Somaliland wada nahay oo waa islaantaasoo waa iga ceeblaada, laakiin hooyadanaa la ordaysaana joojiya. Annagu dadkan ay dhashaa sheegaysaan garan mayne. Adni waa muwaadinad sidaan muwaadinka u ahay, waa gabadh reer Shixisixaaq ah. Qaar baa iisoo qoraya ha noolaato. Dee Ilaahay dil maanaaleba ha noolaato, dee anaaba kule ha iska noolaato, dee maxay kaga fadhidaa? Ee idinka taageeradiiba iskaga kay khaldantay, caadifadii baa idinka tan badatay, dabeedna wixii aad taageerayseen baa garanba weydeen, oo inaad muslim ahayd iyo inaad kiristaan ahayd iyo noocaad u socoto iyo inaad qoomaluud ahayd iyo noocaad ahaydba waad kala garan laada. Qaar baa marka qoomaluud lasoo hadal qaado odhanaya Somaliland jiritaankeedaa loo jeeda. War xumaanta iska dhex saar, qalladi kugu dhacday looma jeeday, wixii xune la durayo iska dhex saar. Waayah, adna waxaad sarriftaa qura, wax kaleba adaan ciira isku qarin samaynin, adaan boodhka isku qasin, adaan cid kale korin, adaan cid kale aflagaadayn. Hadalkay doraad ku qudbadaysay oo keliya ee bariha bulshada la wado qura sarrif, intaa keliya sarrif, cid kale ha qaban, walaa Coldoon walaa nebi kale ha korin, warkeedanuu sarrif. Coldoon dee Ilaahay baa i dilaya halkaa markuu isa soo taago diin baa ka muuqata, sujuud baa ka muuqata, dharkii diintaa ka muuqda. Haddana dadku waxay dhahdaan waa Arsenal. Heer baynu maraynaa qofka salaada badan ee sujuudda weyn leh ee diintu ka muuqato laynoogu sheego inuu diinta ka soo horjeedo Alqaacido yahay ayaynu maraynaa. Soomaaliduna halkaasay maraysaa. Waxaan idiin sheegayaa, anigu labadaa qof haddaan miisaankayga saaro, islaanta dee Ilaahay baa i dilaye, dee nimayow dhinacaasay u badanta. Dee Coldoonna Ilaahay baa i dilaye 90% dhinaca diinta ayaanu kaxaynaya.
Labadaa markay ii joogtana anigaan midna ku gafaynin. Dee anigu waxaan u badanahay dhinaca Coldoon, waayo labiskiisaan eegay, sujuuddiisaan eegay, diinta ka muuqataan eegay, Ilaahay dartii ayaan dhinaciisa ugu badanahay. Shaqada uu ka shaqaynayaan eego waxa weeye gargaarka dadka muslimiinta ah ee yaabsan. Anaan caadifad eegin, anaan qolo eegin, midna waa Arab, midna waa Garxajis, midna wallaahi meel iskama soo gallo. Laakiin aniga qaranka iyo diinta iyo waxyaabahan iyo qabyaaladda iyo waxan iskagama kaga khaldanaa. Laakiin aadna eedaday aadna shahaadaa la guddoonsiiyey $1 milyan ah. Ingiriis maxay uga shaqaynaysa? Maxaa lagu siiyey abaalmarintan? Mar kale warkan ay doraad ka hadlaysay muxuu yahay? Bal isweydii, muxuu yahay? Maxaad cid kaleba u koriyadii baa fadhidoo hadlaysay, dhegaysadii aad dhegaa u furaysan. Taana halkaa idhi. Coldoon qoraalladiisoo keliya la shaqeeya. Ninkaasi hadduu qoraal qaranka ka soo horjeeda uu qorayo waanu qabanaynaa. Hadduu se leeyay war halkaa waa lagu jiraa, war halkaa waa lagu jiraa, war halkaa ila eega, ha lala eega baanu leenahay, ha lala eego. Intaad qarankan aad suukaya toosinaysay aad dhiigga kaga keentay aad iska dhigto qaran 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 qaran. Qaar baa qarankii iyo shahaadiisiiba dhiig kaga keenay. Qarankii dhiig kaga keenay, annagii baa qarankii oo qofa ah, laakiin dhiigga kaga keeninoo balaayo walba ha noola soo gelin, balaayo walba ha noola soo gelin. Waaya Mahad Cawil Biidow soo baydhay, soo baydhay ee waxaan arkayaa dad qabyaalad iyo cudur iyo balaayo iyo qaran iyo diin iyo wax isku qasaya oo qarankii gebigiisii ka lumay, dhinac uu lumayba. Anigu islaantana labiskeedaan eegaya, Coldoonna labiskiisaan eegaya. Islaanta wejigeedaan sidaa u eegaya, Coldoonna wejigiisaan sidaa u eegaya. Hana isku qasina dadkan, midna diin baa ka muuqata, mid islaantan anigu wax ka muuqda garan maayo. Waaya wasiirka arrimaha dibadda waa Adnayn adeerkeedo, waa Doctor Ciise Kayd. Intiraabka iyo arrimaha dibaddaba isagaanu u diranay, annagu islaanta umaanu diran. Adnina aniga hooyaday maaha, Coldoonna walaalkay maaha. Labadaba waa muwaadin reer Somaliland, mid walibana wixii ka muuqdaan ku miisaamayna yaa wax afkiisa ka soo baxaya ee uu ku hadlayo. Adna dee afkeeday duraad ka hadlayso, waxay ku hadlaysay waa arkaysay. Taasina waa halkaa. Warkaa halkaa iga dhigo. Waxaan leeyahay war qabyaaladda iyo qaranku yaana iska kiin dhexgelin, war diinta iyo qabyaaladdu yaana iska kiin dhexgelin, war wax walba hadhe xordina, war qof waliba waxa afkiisa ka soo baxaya u miisaama, waxaan kalena ka baxa, waxaan kalena ka baxa. Taana halkaa idhi, taana halkaasaan kaga gudbaya. Qodob kale oo xagga Laascaanoodaan ku yaro noqonaya. Waa idin soo qabanaya, waa idin soo qabanaya. Laba saddex qof waan soo qabanaya, waaba idiin ballan qaaday. Waa idin soo qabanaya, soo qabsada. Waa idin soo qabanaya. Aniga qabyaaladda iyo diintu iskama kay gelayaan. Qof muslimoo halkaas soo taaganna dee ku xajiimayn maayo. Waxan buu yidhi, waxa uu yidhi baan eegayaa, qoraalkiisaan eegayaa, kadibna qofkan kaluu durayo ayaan eegayaa. Kadib haddii dee madow ku jiro qofkan kale, dee waxaan leeyahay war dee madow baad ku jirtaa. Laakiin inaad waxbaba kala garan weydo, asqowdo, waalato,